Macallimiinta inay noqdaan marka loo fiiriyo sanadkii horena aad iyo aaday uga badan yihiin. Waxaa la horumariyey nidaamka, gaar ahaan nidaamka la yidhahda EMIS, oo ah habka xogta ardayga iyo diiwaangelintiisa iyo sooyaalkiisa lagu kontaroolo, ilaa aynu soo gaarnay in imtixaankii sanadkan dhacayay ee fasalka 12aad aanay wax qayle ah ka jirin, oo ardaydu ay yihiin arday soo dhammaysatay dugsiga dhexe, haddana ku guulaysatay afartii sane dugsiga sare inay soo wada dhammaystaan, saas daraaddeedna ay ku galaan imtixaanka shahaadada dugsiga sare. Haddii 10 sano ka hor ardayda imtixaanka dugsiga sare gelaysa ay ahaayeen 3,000 iyo dhowr boqol, nasiib wanaag bishii hore imtixaanka ardayda gashay waxa ay ahaayeen 37,800 oo arday. Haddii ay jirtay markii imtixaanada hore la qaadayay in dadka qaar cabsi iyo walwal ay qabaan, ay diidi jireen imtixaanka inay galaan, sanadkan degmooyinka iyo deegaanada waxa ay cadaadis nagu saareen in imtixaanka loogu geeyo goobtooda ay leeyihiin. Waxaana imtixaanka la geeyey 139 degmo ama deegaan oo kala duwan ayaa la geeyey sanadkan oo imtixaanka ay ku galeen ardayda. Waxaa la horumariyey habka bixinta shahaadooyinka. Haddii sanadihii hore shahaadada laga bixin jiray magaalada Muqdisho oo keliya, hadda waxaa laga bixiyaa dowlad goboleedyada mid kasta laba magaalo ayaa shahaadada dugsiga sare laga bixiyaa. Ma raba inaan ku soo celiyo arrintii ahayd in shahaadooyinka iyo imtixaanaadka iyo waxaasoo dhan lacagtooda la dhimay, gaar ahaan shahaadada dugsiga sare $5 keliya ay tahay, dowladduna ay baajisay wax allaale wixii culays ahaa ee waalidiinta ka saaraa kharashyada imtixaanka. Dadka jecel ma ahi wixii lasoo dhaafay inaan aada u sheeg sheego, maxaa yeelay waxaas wax badan oo ka mida waa u wada joognay ama waa isla arkaynay, laakiin waxaa muhiim ah waxa la inaga rabo inaynu sheegno. Waxaa la inaga rabo waxaa weeye in aanu kor u qaadno tirada ardayda ee waxbaranayso oo aanu soo yarayno kuwa waxbarashada ka maqan. Haddii Ilaahay yidhaahdo sana dugsiyeedka cusub waxaa sii kordhi doona iskuullada dowladda ay leedahay iyo macallimiinta dowladda shaqaalaheeda ah, oo hadda markii sana dugsiyeedku uu bilaabanayo tiradooda ay 7,000 noqon doonto. Waxaan aad iyo aad si aad ugu mahadcelinayaa canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed. Canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed waa kuwa suuro geliyey in macallimiinta la shaqaalaysiiyo oo mushaarkooda ay dowladda Soomaaliyeed bixiso. Haddaanan canshuurta la bixin lahayn, mushaar looma heleen, macallimiinta mushaar looma heleen. Waa isla fahmnay soo maa? Ha loo sacbiyo canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed. Waxa aan ballan qaadnay in wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha waxbarashada iyo bahda waxbarashada ay noqdaan meel ka caagan musuq maasuqa, meel ka caagan isdabamariska, imtixaanaadku inaanu qash yeelan doonin. Sanadkii dhoweydna waa aragteen aan u malaynayaa sida habsamida leh ee wanaagga leh ee imtixaanaadka dugsiga sare loo sameeyey. Sanadaha soo socdana waa ka sii horumarin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaan u laabto dhanka jaamacadaha, sanadkan waxaanu samaynay xogta ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed dhigata oo dhan in la diiwaan geliyo. Haddii mararkii hore iska dhici jirtay kuwo laalaab wado inay jaamacaddan ka guuraan mid kale u guuraan, sanad iska boodaan, inta saas loo sameeyo, sheekadaas waa la soo xiray. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa jaamacadaha Soomaaliyeed iyo madaxdooda iyo macallimiintooda iyo hoggaankooda oo nagu garab siiyey in nidaamkaas uu hirgalo, wax badanna ka tari doono tayada iyo aaminidda la aaminsan yahay shahaadooyinka ay tasdiiqiso wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Waxaa dhammaystirmay manhajkii waxbarashada. Horaan dugsiga dhexe, dugsiga hoose dhexe iyo sare ayuu ahay. Sanadkan waxaa lagu soo daray manhajka dugsiyada xanaanada carruurta ayaa lagu soo daray. Marka manhajkeennuna wuu dhammaystiran yahay, wuxuu u baahan yahay bese in la horumariyo oo sanadkan aan horumarintiisa ka qayb qaadan doono.
Waxaan jeclahay intaan idiin warbixin lahaa inaan adinka idin dhegaysto, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ku daro, waxaan isku daynay cabasho kasta oo uu leeyahay qofka Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayga uu leeyahay, oo si sax ah ku dhisan oo jid sax ah ku dhisan, inaan dhegaysanno, xal aan u raadinno. Qofka jidka saxda asaga aanan garanayninna inaan jidka saxda ee tusno.
Waaya wasiir.
Waa mahadsantahay.